Sidoo kale golaha guurtida Somaliland ayaa guddi ka kooban 28 xildhibaan waxay u saareen kasoo tala bixinta muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweynaha ama madaxweyne Siilaanyo. Axmed Maxamed Jaamac Suufi ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhigan uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa wuxuu ku sheegay in 28 mudan oo ku jiraan shirgudoonka golaha guurtida ay kasoo tala bixin doonaan muddo kordhin loo samayn doono xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Waxaan jeclahay in aanu idiin akhrino liiska guddidii hawsha gudageli lahayd. Maalintii horena waynagii ku heshiinay guddi ballaadhan oo tusmaysan oo golaha mas waxaanu ku soo fadhiisanay waxa weeye in sida loo kala fadhiyo guddida joogtada aanu ku fadhiisanay. Ma aha inay iyagu hawsha qabanayaan, laakiin sida goluhu ugu qaybsan yahay guddida joogtada ah ee aynu wax ku qaybin jiray inaynu isagana ku qaybino, saddexdeeda shirguddoonkuna ku jiro. Waa 28 miya? Waxay la tahay golaha waa mateli kartaa iyo dee xogay waa khasbay oo waa ninkii hawsha inoo qaban lahaa inay wixii soo bisleeyaan wixii soo
Laga dhawaaqay kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, waxaana la filayaa toddobaadadan soo socda inay golaha guurtida ee Somaliland ay soo gudbiyaan muddo kordhin loo samayn doono xukuumadda iminka jirta. Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.